Annagana si cadaalad ah yaan dadkii masaakiinta tabaalaysnaa yaan oogu talagalnay oo ugu qoondaynay markuu nala soo hadlay oon usii lisgaraynay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay ha ka ajir siiyo. Adduunkana waa uu abaal, aakhirana waa uu ajir. Walaalkeen waxaan leenahay jir oo joog, kayrkii karoona lagu yidhaahdaa, kayrkii karoone yaa la yidhaahdaa. Marka in lagu daydo yaan u sheegaynaa kuwa magaalada u nasab sheeganayaan, haddana la arkabo inay hoos wax ooga dhiidhiibaan dad, waxba hoos yaan looga dhiibin. Sidan oo kale dadka tabaalaysan si caam ah yah dadka waxaa la yidhi qofka bini aadamka ah waxaa loo baahan yahay inuu khayr dadka ku anfaco, khayr inuu dadka ku anfaco. Marka arrintan waa arrin khayr ah, khayr buu nagu anfacay. Allaha barakeeyo. Waad mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa sida aad isku soo bixisay inuu Ilaahay uu maaragtay uu adigana xaajaadkaada inuu Ilaahay u xalliyo. Waanu kuu ducaynaynaa insha Allah annagoo bisha Ramadaan joogno. Waad mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahayna aakhire kaaga ajirsiiyo, dembigaagii kii waalidkaana Ilahay iska dhaafo. Walaalahana way kuu mahad celinayan iyo waalidiinta. Haddee gamco furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Waadna ku mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay, waana kaa guddoonnay. Masaakiintina way kuu ducaynaysaa.
In ka badan 400 oo qoys oo ku kala nool tuulooyinka Dheerto, Cali Kunna iyo Kuma Xumaato ka wada tirsan deegaanka Dhadhaab ayaa la gaarsiiyey raashin deeq oo uu bixiyey mid ka mid a samafalayaasha deegaanka Dhadhaab, Maxamed Cabdi Weerar, oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, taasoo si aada u soo dhoweeyeen shacabka la gaarsiiyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliif Ansaal. Waxaan nahay oday odayaasha Dheertu ka mid ah. Marka waad aragtaan baan u malayn, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Waad aragtaan baan u malayn, meeshan baabuur baa taagan, raashin baana ku jira. Waxaan ku hadlayaa afka Dheertu, ragga iyo dumarka yaan afkooda ku hadlayaa. Marka raashinkan waxaa noo keenay wiil aan dhallay oo walaalkeen, waana dhallay, waana walaalkeen. Waa wiil Dheertu ka dhashay oo u dhashay. Marka wuxuu ugu soo deeqay raashinkan dadka masaakiinta ah ee daranaha ah ee magaalada Dheertu degan, ee odayaasha tabarta daran iyo agoommada iyo dadka kale tabaalaysan ee macnaha bishan Ramadaan xagga maaragtay dabka uu dhib ku yahay. Wiilkaasoo ah Maxamed Cabdi, kuna magac dheer Weere. Marka raashinkaasoo afar qoyskii loogu talagalay oo ugu soo talagalay u qoondeeyey 24 kiilo oo raashine, saliid iyo xoogow timira. Marka walaalkeen markii koowaad ma aha oo magaaladan uu gacan ka geystay inta karaamkiisa ah. Waxaa waaye waxaa nugu dhacay daacuun baa inta kahor magaalada ku dhacay. Marka waxaan u malayn dad badan baa magaaladan u dhashay, rag badan oo madax ah ama wiilal badan oo aan dhalay, rag iyo dumarba le, oo magaaladan u dhashay baa jira. Kolley dee waxaa waaye dadka way kala, waxaa la yidhi indheer garato ragna waa ku yiri, dumarna lagama helabo. Maadaama hadda dumarka ay hadalkaa ka xanaaqayaan oo dhahan annaga laftaanad wax baan garanaynaa, wax way garanayaan, laakiin indheer garato waxay Soomaalida tiraahdaa rag wuu ku yiri, dumarna lagama helabo. Marka dadkana waa kala diirmi dhow yahay oo isku si uma diirmo. Marka arrintaas iyada ah wuxuu kale oo hadda tilaabo inta kor uu ka qaaday, daacuun baa magaalada ku dhacay, dad baa dhammaaday, dadna aad baa maarata dhib u soo gaaray. Dhowr bilood buu daacuunkaa nahayey ilaa magaalooyinka ay naga xirmaan oy safarta cariiri nagu noqoto. Marka dadka ayaga ahaa wax noo soo gurmaday oo maaragtay dadka ayagaa soo booqday, intii dhintayna u tacsiyeeyey, intii xanuunsanaydna soo booqday, aalaadna u keenay, dhar iyo daawo fara badan keenay, oo maaragtay kaba iyo go'yaal iyo waxyaabaha maaragtay dadka xanuunsan ay maaragtay u baahan yihiin iyo daawo fara badan iyo inta ka hor noo keenay. Waxyaaba badan oo saas oo kale eh oo uu noo qabtay oo maaragtay way jirta ayadana. Marka hadda maanta bishan Ramadaan 10-keedan dambaan ku jirnaa, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Arrintaas ayada arrin lagu faanaya ma aho.
Annaga waa ku faanaynaa, laakiin asaga kuma faanahay. Wuxuuse ugu faanaynin, waana u sadaqo, waana u abaal. Marka abaalla ninkiisa iska leh. Waxaa la arkaa dadka qaar inay yidhaahdaan ninkan muxuu ooladan leeyahay, amasena duqan asaga muxuu ninka u sheeg sheegaya. Dee waxaa waaye hataa xagga sharciga islaamka, diinta islaamka, qofkii wax galo inii la mahadiyo oo waad mahadsan tahay la yidhaahdo waa shay xaq ah, xaq buu u yeeshay. Marka wuu mahadsan yahay. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka tabaalaysan. Hadda maanta waxaan u malayn suuqday waa yar xiran yihiin, isku safarka isku socodka ugu yaraaday, wax dhaqaalo oo hadda maanta kala socdo ma laha cudurkan jira awgii. Marka haddana bishii Ramadaan baa lagu jiray, dadkana maaragtay arrimahaas ayaga ah waxaa na cariirinayay cudurka caalamka ka jiro. Marka walaalkeen haddii wiilka anaga uuna soo xasuustay oo dadkii tabaalaysnaa asagoona u shirig yeelinoo ree hebel iyo ree hebel aana dhihin, dadkii dheertu deganaa oo maanta uu haddana soo xasuustay oo maanta dadkii tabaalaysnaa uu raashinkan u keenay, waxaa waaye waxaa Ilaahay oga baryaynaa Allah Ilahay inuu ka ajirsiiyo. Walaalihiina sida uu maaragtay oogu kaalmeeyey, ayagana way ku faraxsan yihiin. Afka dheertu aan ku hadlayaa, ani maskiin ma ihi, waxbana liima siinin, waxa la isiiyena ma lihi, waana la isiiyo dadkii tabarta aan u la'aa ee waxba u geli la'aa. Haddii masaakiinta ani agtayda oday aan u ahay agtayda ku baahnaa ee warseed yeesha aan lahaa, ninkii intuu soo kacay maaragtay gacan ka geystay kaalmeeyey oo waxay u baahnaayeen maanta dabshidkooda biilkooda siiyey, ninkaa asaga ah waxaa waaye aad iyo aad baan ugu faraxsanay anuu wax isiiye. Marka waxaan leeyahay dadka kale ee aan magaalada u nasab sheeganayo ee dhahaya dheertu aan u dhashay ama dheertu aan ka dhashay, waxaan rabnaa oon u sheegaynaa inay ku daydaan. Ilaa dadka wax wanaagsan baa lagaga daydaa, wax xun iskagama daydo. Sida wiilkan uu maaragtay tolkii iyo almi adeertii iyo walaaladii iyo waalidiintii sida uu u soo xasuustay inay mar walba xasuustaan. Waxaan u sheegaynaa in loo baahan yahay dadka ayaga sidii ninkan loogu baahan yahay. Maanta dadka way ku wada faraxsan yihiin, rag iyo dumarba.
Reer Dheerto haddee maxaa la yidhi, gujaxa geel wax gunta la geliyo waa ka weyn. Ninkaa walaalkan Maxamed Cabdi Weera waan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow. Dooga Dheertu daacuun baa ku dhacay, arrimo badan buu ka qabtay oo xoog loo ka qabtay. Ilaahay baa xoog leh. Dadkii wuu dhaqaaleeyey, daawuu keenay, aradbax buu keenay, siduu walaalkay Khaliif uu sheegay. Lacag buu u keenay, kheyr Allaha siiyo, ay wax ku gataan. Nooc walboo dhan buu noo keenay. Waan aad iyo aad baan ugu mahadin haynaa sida walaalkay Khaliif uu sheegay. Intana haddee waad aragtiin gaari raashin oo dadkii masaakiinta ahaa ee nuglaa loo keenay yaa inta yaallaa. Waa dharaar iyo dhulmahanta bannaankanu yaallaa gaariga idil waxaan ku jiro dhan waa raashin dad masaakiin ah loogu talagalay. Annagana duqaydii magaaladaan nahay, raashinkaas sidii walaalkan uu noo soo gaarsiiyey yaan u gaarsiinaynaa masaakiinta. Haddee nimanka kale walaalahanaga ee madaxda ee MP le ee MCA le ee nin walbaba le ee ragga madaxda le ee maalqabeenka ee waddanka u dhashay, haddee indhihiinna wax waa ku aragtiin. Dadka tabarta yaraa iyo macal magaaladii wixii waxaad u tari kartiin iniga inii taalla.
Xilligan adag ee lagu jira baahi badan ayay u qabeen, iyagoona u mahad celiyey muxsinka ugu deeqay raashinkan.
Waa anoo Maxamed Axmed Bucul oo maaragtay ka tirsan odayaasha Dheertu. Waxaan ka hadli rabaa arrin aad ii farax gelisay oo maaragtay aanan malaynaynin. Arrintaasoo uu sameeyey nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi oo Weerena ku magac dheer. Waxaan u malaynayaa Weere waa wiil yar oo dhalinyaro ah, oo dhalinyaro weliba aad nimanka u yaryar ku jiro. Sida aan arkaayo, nin horta aqli badan oo maskax badan ku jirta waaye intaan arkaayo, oo maskaxdiisa ay shaqaynayso. Sababtoo ay tahay waxaa waaye ninkan inta ka hor buu noo imaaday waagii maaragtay daacuunkii oo la yidhi Gaaris looma safri karo, dadkii Dheerta daacuun baa ku dhacay, jidadkii ay go-een, ayaa wuxuu noo soo raray daawa iyo kaba iyo dhar iyo gaargaar kale oo dadkii ku tabaalaysnaa meesha oo maaragtay isbitaallada yaaleen oo uu siiyey waxay wax ku gadan lahaayeen. Qof walba oo isbitaalkaa joogay Gacantiisaa gaadhay, asagoo weliba dhaqaale marka aan la malaynaynin oo fara badan bixiy, sababtoo ay deeqda qofka inay maaragtay la sheeg sheego in loo qariyaa ka fiican. Laakiin dhaqaale ani maalinka markaan la yaabo, ani waxaan arkaya gabar iyo wiilkeedii iyo saddex ruux iskula jiifeen oo saddexdoodiiba qaateen. Wiig, 2 wiig, 3 wiig ka bacdi bay anti arrinta isticmaalayeen. Horta arrintaasaan faraxdintaasaan la imaaday meesha, asagoo haddana noo keenay maanta raashin. Waxaa jira cudur la yidhahda corona. Waxaan u malaynaya dadka waad aragtaan, kulli afkiisa waa xiran yahay, laisma salaamo, meel lama wada fadhiisto, lama wada sheekaysto, waxba laisma weydiiyo, safar lama aado. Marka waxaa iska kaangalay coronagii iyo waxaan isku kaangalay soonkii oo maaragtay dadka ay laciifeen, meel ay u safri karin. Safarihii waa la yareeyey, gaarigii hal ruux, darawalkii halka ruuxa raaci. Waad ogtihiin dhibaatada jirta. Marka walaalkay wuu fiiriyey arrimihii, waktiga ugu habboonayd saan u arko ayuu keenay maaragtay raashin. Wuu ku mahadsan yahay. Weereeyow Maxamedow, Ilaahay ha ku barakeeyo horta, sababto inta sidiqaad la baxday tujaariye oo maaragtay ku anfacda Allah kaaga dhigo. Ilaahay baan kuu baryaynaa. Maalinta qiyaamana saa tolkaad usoo xasuusatay xasuus Allah kaaga dhigo. Middaa waa mid. Midda kale waxaa waaye raashinka waad aragtaa, sadar muuqdo su'aal ma doono. Raashinkan 130 qoys wax dhan oo raashin baa inta hadda la keenay. Waana dadkii tabaalaysnaa. Naxariista Ilahay baa dhulka hadday ku dhacday aan la gaari karin, laakiin waa dadkii aan u arkayn in tabayslaan maaragtay u hooseeyaan ayaan u keennay, ayaa loo keenay, oo walaalkan uu maaragtay arrintan u sameeyey, tabarucaaddan uu sameeyey, wuu ka mahadsan yahay. Waxaa intaa dheer, walaalkan wuxuu wadaa maanta oo haddana la yaab eh, dadkii camoorada ahaa ee fadhiyeen yaa haddana loo wadaa wixii ay ku dhaqaaqi lahaayeen, tilaabo loo sameeyey. Waa darajo labaad. Waxaan u malaynayaa rag tujaariin ah, rag siyaasiyiin ah, rag hantile ah, dad badan baa dheertu u dhashay. Waxaan ognahay dadka markay hantiilo yihiin ama dadka ay maskax leeyihiin ama dadka ay waxgarad yihiin, marka Ilaahay xigmadda uu siiyo inay ku xasuustaan ayagoo ay sidiqo u tahay, ayagoo ay maaragtay qabiilkoodii kor ugu soo qaadahayaan tolkoodii, ayagoo oo waxgallo oga dhigahayaan inay cidahoodii, waxaa la yidhi miro goroto ilmaheeday ola galbataa, inay intay wixii soo qaadaan u geeyaan oo ay dhahaan maaragtay kac tolki u geeya, tolki loo geeyo. Marka arrinta la yaab kale, muxuu fahmay wiilkan inay dadki barfa fadhiyaan? Muxuu ku fahmay inay maanta dadka u baahan yihiin maaragtay sakaatulfitri? Meeqaa qoys oo hadda maanta awal aan sakaatulfitri iska bixin karin ayaa iska bixini. Ninkii 24 kiilo boosho qaato sakaatulfitrigi lama hadlayo, wuu iska bixin, alxamdulilah. Hadduu gato way ku filan tahay. Marka waxaa waaye walaalkay Weere, Ilaahay waxaan ka baryaynaa niyadaada oosan inuu Ilaahay ku siiyo. Kolley qofka boogtiisa asagaa yaqaana, laakiin waan soomanahay, waa maalin soon eh, waa 10kii dambe, waa maalinkii u dambeysay. Xalay waxay ahayd bisha 27. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa hadafkaada inuu Ilaahay kuu sahlo, oon dhibaato iyo macsiyo muslim dhibkii aan ahayn oo wanaagsan inuu Ilaahay kuu sahlo. Waxaa kaloon ku haynaa, waxaan warqabaa meelo badan inay arrintan soo gaartay oo tuulooyinkan magaalada ka kooban ah. Dad badan baa arrinta ayay gaartay, tol badan baa lasoo maray. Weere nin maaragtay aan la xusi karin oo arrintiisa aan meeshan lagu dhamayn karin oo maaragtay aan yani farxaddiisa aan lasoo koobi karin ayuu noqday. Meeshan waxaa yaallaa raashin dhowr qaybood ka kooban. Waxaa la wadaa timirtii lagu afurayey, waxaa la wadaa raashinkii la karinayey, waxaa la wadaa saliiddii lagu darahayey. Waxaan u malaynayaa raashin dhamaystiran waaya raashinka asaga. Cid oo maaragtay intay maaragtay u tagtay tiri raashin baan u baahanay noo keen tirina ma jiro. Waa wiil yaroo asaga maaragtay isdiray, xigmaddiisa Ilaahay ka keenay. Waxaana u mahadinaynaa oo ugu mahad celinaynaa sida aad noo soo gaargaartay. Maaragtay maalinta qiyaama Allah kugu gargaaro. Baskriyana waa bahadkii dadkii oo cagoolahana waxaa loo keenay gaariye barkood. Insha Allah waxaana malaynaynaa wixii haddana uu noogu dari karo inuu noogu dari doono. Waadna mahadsan tahay Weere, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Tolkaa waad u soo kaalmaysay, tolkaa waxbaad la qabatay. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, kolley reer Dheertuna way ku maqlayaan. Anigoo ku hadlahayo afka Dheertu, odayaasha Dheertu ka mid eh, kolley tolkaa way ku maqnahayaan. Marka intaas.
Maanta martida sharafta leh noo imaatay. Midda kaleeto, waxaan u malaynayaa wakti badan buu horta wiilkan uuna soo booqday. Weera Weere, magaciisa quman ma Maxamed Cabdi baan ani dhihayaa. Weera waa Koofaare ya.
Weera miyaan dhahaynaa?
Aba inta soo fiir, dhulka fiirin, ani soo fiir.
Haa. Wax badan ba horta ninkan nagu soo booqday dhulkan hadda maanta la degan yahay. Kolba dantiisa asaga unbaa og.
Mar idinkoo yaaban buu daawo idin keenay.
Mar annagoo yaaban buu daawo noo keeno, isbitaalka oo qalax oo countiga waxba aan ka weyne iyo dowladda sare midna waxba ka weyne oo halkaa la iska tuuran yahay buu daawo noo keenay. Ilaahay baa mahadda iskale, asagana dhaqdhaqaaqaasuu noo sameeyey. Marka labaad ee kaleeto wuu intuu nagu soo booqday oo waxyaalo badan oo danta de magaaladan oo wax uu ka qabtay baa jira.
Wixii la sooman yahay afur noo keenay.
Afur uu keenay.
Timir, dhar.
Dharkaa naloo keenay, timirtaa naloo keenay, raashinkaa naloo keenay. Hadda maanta oo gabaabsi uu rabalaanka yahay oo dadkaba haddaan Ilaahay laga waynin uu aad wuxuu u duceeyo uu aad u jecel yahay, haddana maanta waa booqashadii afraad waaye. Taa horta Ilaahay baan ku mahadinaynaa, asagaana mahaddanaasan iska leh. Ilaahayna waan ku mahadinaynaa, laakiin asagaa hadda dhaqdhaqaaqa iska leh. Tan kaleeto kollaybo waxaan u malaynayaa dan unbuu leeyahay, dantu uu leeyahayna annaka waxba aana ka faaloynaynin, dadka ducadiisaba yuu ku gaaribo.
Gabdhihii jirina ee uu qaaday maxaa waa kala dhaaftee?
Waan ku soo socdaaye, waan ku soo socdaaye. Hataa xagga bukaanka isbitaalka kelix mayna aheena, wuxuu naga caawiyey dad loo tabar waayey oo iska yaalla xaafadda iyo intuu gacanta qabtay yaa Ilaahayna la garab galay, soona daaweeyey oo hadda maanta cagihiisa ku socdaa. Kuwa kaletana waan ka rajaqnaa oo way u ballansan yihiin oo magaalada yaallaan. Magaalada annaka aan degannahay dad uu kuura oga dhaca jira oon ku soo dhabarka soo saaranno ku rafaadnay baa jira, weli waxba kamaanan arkin. Meel weyn oo countigan u degannahay oo magaalada magaalo madaxdannada oo wax badan aan ka jibsanaynay baa jira, waxba weli kamaanan arkin. Dhaqdhaqaaq hadda wax noo sameeyo oo indhaha nagu hayo oo bukaankannaga iyo baahidannada iyo dhan kastaaba maanta noo og, wiilkan Weero baan aragnaa. Ilaahayna waan ku mahadinaynaa, Weerona waan u ducaynaynaa. Weere, Weere magii baan qaban lahay, maxaa u wacan Weere? Haa, Maxamed Cabdi Weere. Haa, ani marka hore weereeda waaban u quuri lahay, laakiin waad igu tusheen.
Waa kafaankiisa waaye.
Haa, laakiin waa koofaartiisa. Nimaan rag, nin rag oo koofaar lahayn maba jirto. Aahi, ambaba beri baa waxyaalo yar sameeyaa, jargoosta lii bixiyey, kuwa dhib badan oo waafate yaa jargoosta ii bixiyeen. Aahi, hadda hadalka waan soo gogobaabinhayaa. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, muraadkiisana Allah ha gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa naloo keenay raashiin baa naloo keenay, timir baa naloo keenay, subag baa naloo keenay, haa, booshaa naloo keenay.
Alxamdulilah, marka koowaad Ilaaha mahad iyo shukri iska leh. Majliskan maaragta aan isugu imaanay ee Ilaahay isugu kaan keenay, Allah mahad iyo shukri iska leh. Intaas kadib waxaa mahad iyo shukri iska leh Maxamed Cabdi Weerar oo maaragtay isu imaadkan iyo xalfadan dadku u sameeyey, isaga oo u keenay bisha Ramadaan oo gebagabe ah oo maanta la marahayo 27, oo tolkiisa ku soo booqday inuu tadhawac u sameeyo, yaa mahad iyo shukri iska leh. Waxaa shalayna soo gaartay raashiin oo boosha joogoo leh, saliid, timir yaa shalayna soo gaartay. Marka asagaa sugaynay, hadda waxaan diyaar u nahay raashinka inaan qaybsanno. Magaaladana odayaal bay leedahay, qaybteeda waa la yaqaanaa biidni Illaahi alkariim. Xilliga waxaa la joogaa dagarasoonka la iska bixinaya, dad badan oo tabaalaysanoo waxaa jiray dagarasoonka maxaa iskaga bixisaa lahaa. Waxaan filaynaa dadka dagarasoonka wuxuu iskaga bixiy inuu heli maanta biidni Illaahi alkariim. Waxaan maaragtay Ilaahay ku mahadinaynaa oon wiilkaas yar ku mahadinaynaa booqashada uu dadka soo booqday iyo tadawaca uu sameeyey. Yaa mahad iyo Ilaahay mahad, Ilaahay mahad shukri iska leh, wiilkaasaa mahad iyo shukri iska leh. Intaas kadib muraadkaada Allah ha sahlo. Kolley muraad unbaad leedahay, muraadkaada Allah ha sahlo. Ilaahay dartii haddaad oola baxday, aakhiray kaaga horraysaa, khasaa'inta Ilaahay aad ka heli. Wixii muraad oo kale oo daruuriyaad ood leedahana Ilaahay kuu fududeey.
Annagoo ah reer Kuma Xumaato, dhammaantiin akhyaarta noo imota waan islaamaynaa, waa noo soo dhowaanaysiin. Ninkan walaalkeen Maxamed Cabdiweerar wuxuu noo keenay horaantii daawo aad u wanaagsan oo tayo leh. Haddana wuxuu noo keenay raashiin bisha waqtiga u darneed, raashiin aad u fiican oo wuxuu noo keenay timir iyo saliid iyo boosho ah oo aad u wanaagsan. Marka waxaan rabnaa ninka asaga ah abaal weyn baan u haynaa, waan u mahadnaqaynaa. Daawo aad u wanaagsan buu noo keenay horraantina. Marka ninka abaal aad iyo aad u weyn buu noo galay, abaalkuu noo galna annagana waan u haynaa. Asagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiya meeshuu ka soo bixiyey, xoolihiisana wax barakaysan Allah ka dhigo.
Maxamed Cabdi Weerar baa noo imaaday, kol horena wuu noo imaaday. Kolka hore berigii maajisidii buu noo keenay, daawuu noo keenay. Haddana lacag buu noo, muxuu noo keenay raashiin. Waxaas oo cad baan doonaynaana weli haddana ma uusan hin, laakiin qasidkuu leeyahay waa sidii ninkii ahaa Nadiif oo kale. Annaga waan garannay muraadkuu leeyahay, waan garannay muraadku uu leeyahay, waan garannay. Awlahan isagaa nagu soo horreeyey, awlahan isaga yaa nagu soo horreeyey. Ninkaas hadalkiisa wuu noo yeelaa, meel baan dhiganay, meel yaan dhiganay. Midda xagga doorashada waa iska sidaa, waa noo yaallo, isagaa noogu soo horreeyey, meel buu noo yaalaa, waana gaari doonaa muddadeeda, waana ku faraxsanay. Ya raashiinkii fiican buu noo keenay, waan qaadanay, waan qaadanay, waan u mahad celinaynaa. Allaha liibaano, maalkiisa kii barakaysan Allaha ka dhigo, maalkiisa kii barakaysan Allaha ka dhigo, adduunya aakharaba Allaha u suubiyo, adduunya aakhiraba Allaha u suubiyo. Muraadkuu leeyahay Ilaahay gaarsiiyo, muraadkuu leeyahay Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan waa bilaaw, waan tashan doonaa, tala weyn noo dambaysaa, laakiin risaaladii uu noo keenay waan ka qaadnay. Hadalkii intaa ay nabadgelaan kaga bixi.
Wuxuu noo keenay annagoo yaaban daawo noo keenay, noo soo hormareeyey, maan arki jirin. Wuxuu noo keenay raashin na gaaray oo wanaagsan buu noo keenay. Danta u lahaana inkastoon garanay Muuse sheegin. Ninkaas adduun akhraba Allaha liibaano, Allaha liibaano, Allaha liibaano. Annaga muslim baan nahay. Markay saa tahay ninka asaga eh waxaan qaadnay xaalkiisa wuu noo yaalaa. Alxaq lama sabaaqa leere, wuu noo soo horreeyey, wuu noo soo horreeyey. Hab fiican iyo wanaag iyo tallaabo fiicanoo muslime eh yuu noogu soo horreeyey. Haddana noola imaaday, waxay dambana khayr buu doonahayna waan gaari doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.